Kulanto wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Isniin ah, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhdun waxay ku beegan tahay 20-ka Sebteembar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo ka badbaadiday laba qodob oo halis gelin kartay hogaankiisii doorashada iyo in dalka doorasho uu gaarsiiyo. Haddaba maxay tahay labada qodob ee ra-iisul wasaaruhu ka badbaadiyay? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halis ku hareereysan kiiska Ikraan Tahliil, sida cadaalada looga heli lahaa xilli hay-adaha garsoorka loo diiday muuqaaladii ugu dambeeyay ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ay ku xiran xarunta hay-adda NISA. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dhowr halis oo ku hareereysan kiiska Ikraan iyo shakhsiyaadka diidan in baaris dhaba lagu sameeyo kiiska Ikraan iyo macluumaadyo ku saabsan. Taliyihii shaqada laga joojiyay ee NISA Fahad Yaasiin oo weli ku xaniban magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Yay tahay cidda ku xanibta Turkiga Fahad Yaasiin? Yaasa tahay cidda ka hor istaagtay safaro badan oo qorsheynaya in Muqdisho uu kusoo gaaro? Haddaba xanibaada Fahad ee Turkiga ayaan xogo gaara idinkaga hayaa. Goorta lagu dhawaaqayo xukunka kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya oo la shaaciyey iyo cidda loo xukumi doono. Haddaba goorme ayaa lagu dhawaaqi doona xukunka kiiska dacwadda badda iyo Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyay arrintan iyo wakhtiga lagu dhawaaqaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal waxaa loogu digay abaabul baarlamaan inay sameeyaan. Ciidamo caraysan maanta waxay qabsadeen qeybo kamid ah magaalada Beledweyne ee xiisad caawa halkaasi ka taagan. Iyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo oo arrimo cusub ay kasoo kordheen, iyo Mareykanka oo fariin kama dambaysa xubnahan u diray. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, qaybta hoose commentiga ayaana aragtidiina aad kusoo bandhigi kartaan. Sidoo kalena aragtidiina iyadoo fariin codeed aan waxaa noogu soo diri kartaan WhatsAppkeena gaarka ah, halkaas ayaana ka baahin doonaa kuwooda saliimka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa se ra-iisul wasaare Roble ayaa ka badbaadiy laba qodob oo halis gelin karta hogaankiisii doorashada iyo inuu sii hogaamiyo doorashada Soomaaliya waqtigani kala guurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa dadaal adag oo xoog leh u galay siduu isku difaaci lahaa laba qodob oo halis gelin kartay kaalintiisa ama hogaamintiisii doorashada dalka haddii maamul goboleedyadu ay qaban lahayn shirka, taasoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu oo wajihi lahaa inuu waayo kaalintiisa hogaamineeda dhanka doorashada. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxa uu Roble wajahaya caqabado adag oo ay ka faa'iideysteen taageerayaasha Farmaajo, wuxuuna muujiyeysa inuu qayb ka yahay awoodaha ugu waaweyn dalka, wuxuuna dhammaanba dagaal siyaasadeed aada u adag la galay ra-iisul wasaare Roble madaxweyne Farmaajo oo u muuqanaya mid hadda guulo waaweyn oo siyaasadeed ka gaaray dagaalkii Roble uu galay. Qodobka koowaad ayaa ahaa kan isha lagu wadahayay shirka madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeelan lahayeen magaalada Garowe, kaasoo hadda la baajiyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in shirkaas hadduu dhici lahaa halis weyn uu geli lahaa doorkiisii hogaamineeda doorashada, laakiin habeen iyo maalin ayuu waqti ku bixiyey ra-iisul wasaare Roble siduu shirkaasi ku baajin lahaa, sidaan kasoo xignay ila xogogaala xogta nala wadaagay, kaasoo ugu dambeyn ra-iisul wasaare Roble ku guuleystay baajinta shirkan oo beri ka dhici lahaa magaalada Garowe, caasimada Puntland ayaa laga reebay ra-iisul wasaaraha. Waxaase muuqatay in kaalinta ra-iisul wasaaraha halkaasi ka baxday, waxaana shirkaasi shiri lahaa madaxda maamul goboleedyada oo keliya oo ra-iisul wasaaruhu ka maqan yahay. Waxaase la sheegay ra-iisul wasaare Roble waqti badan dhaqaaluhu ku bixiyey baajinta shirkaasi oo ugu dambeyn uu ku guuleystay isagoo adeegsaday madaxweynaha Galmudug oo xalay la hadalsiiyey, labada dhinacna ay heshiiyeen. Haddaba waa maxay sababta ra-iisul wasaaruhu intaas ugu dagaalamayo? Sababta ugu weyn ee ra-isul wasaaruhu intaas ugu dagaalamaya ayaa lagu qeexaynaysaa maadaama uu mas-uulka hogaaminaya doorashadii amniga. Haddii ay shiraan madaxda maamul goboleedyada oo inta badan gacanta ku haya doorashooyinka ama kuraasta ugu badan ee dalka laga soo dooranayo xarumaha maamul goboleedyada, haddii shantooda madaxweyne ay shiraan oo ay go-aano ay gaaraan doorashada, waxay tani ka dhignaan kartaa in awooddii ra-iisul wasaaraha oo awalba Farmaajo uu sheegay in hoos u dhigay ama uu joojiyaba awooddiisa ay dhab noqon karto, halkaasna awood muuqata ay ka heli karaan maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaruhuna uu banaanka kusoo dhacayo isagoon wax awood iyo kaalin midkoodna uusan ku lahayn doorashooyinka.
Saa darteedna waa arrinta ugu weyn ra-iisul wasaaruhu ka dagaalamay oo waqti badan oo geliyey. Ujeedka shirkan ayaa si weyn loo bumbuuninaya, iyadoo loo fasiran karo inuu yahay shirkan mid heerkiisu aada u sarreeya, lagana takhalus laha awoodda ra-iisul wasaaraha. Doorashooyinka dalka waxaa inta badan hakiya haki shaki badan ku abuuray goobta shirka lagu qabanayo Garowe iyo saameynta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saameynta ugu weyn ee arrintan dhaqdhaqaaqa iyo in warbaahintu ay qabsado ciwaanada ugu waaweyn ee shirka Garowe ayaa lagu micneeyay inay tahay saameynta madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ah musharax qarsoon uuna rabo inuu ka takhaluso awooddii ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee Rooble oo durugsan arrintaas ayaa la sheegay in durba uu ka hortagay. Qodobka labaad, Rooble waxa uu wajahaya cadaadis aada u weyn oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Haddii shirka Garowe ugu darsoomi lahaana waxay noqon kartay mid kaloo dhibaato xoog leh ku noqon lahayday. Markaan si gaara u dul istaagno qodobka labaad ee Rooble wajahaya ayaa ah in nidaamka aan lagu xusin habraaca doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, taasoo xalay mar dambe uu ka gaaray, waxaana faragelin uu ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha keentay in wax kabedel lagu sameeyo oo halkaas lagu muujiyay kaalinta ra-iisul wasaaraha ee habraaca doorashada gobolada waqooyi. Haddii habraaca doorashada gobolada waqooyi laga saari lahaa kaalinta ra-iisul wasaaraha, waxay noqon lahayd mid kaloo halisteeda ay leedahay. Arrimahan oo saameyn weyn ku yeeshay khilaafka Farmaajo Rooble, dagaalka labada dhinac ee baraha bulshada aada u xoogeysay, taageerayaasha Farmaajo oo moodo inay ka faa'iideysanayaan isbarbaryaaca siyaasadeed iyo sidoo kale go-aanada maamul goboleedyada ayaa dhammaantoodba culays weyn ku ahayday ra-iisul wasaare Rooble. Laakiin Rooble ayaa hadda iska dejiyey laba qodob oo halis weyn gelin kartay mustaqbalkiisa siyaasadda. Wararkeena kale ayaan ku soconaynaa. Halis weyn ayaa ku hareereysan kiiska Ikraan Tahliil sida cadaaladda loogu heli lahaa, xilli shalay aan baahinayn hay'adaha garsoorka loo diiday in la siiyo muuqaalada ay duubtay kaamirada CCTV, iyadoo marxalad adag uu dalka galaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay madaxda sare ee dalka ay ku kala qaybsameen, gaaraan hay-adda fulinta oo ay khilaaf weyn ka dhex abuurtay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Sida cadaalad loogu heli lahaa kiiska Ikraan ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in weli halis weyn ay ku geedaamiyaha kiiskan iyo gabadhan sida cadaalad u heli lahaydeen. Agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo aan soo xiganayno ayaa si adag kaga hadlay xaaladda ka dhalan karta cadaalad u raadinta haddii waddo saxa loo maro kiiska Ikraan. Waxa uu sheegay Jenaraal Cabdalla Cabdalla inay jiraan falal horey u dhacay oo maxkamad aan loo xil saarin oo baaritaan dhaba lagu sameynin oo si hoose loo xaliyey. Haddii kiiska Ikraan si dhab ah wadada saxda loo wajaho, cadaaladda lagu eego, waxa uu noqon karaa mid kaloo banaanka keeni karaa dulduleelyo iyo weliba waxyaabo badan oo qarsoon oo soo bixi karaa. Haddaba muxuu yiri Injineer Cabdalla Cabdalla? Muxuu ka yiri hanaanka cadaalad u raadinta iyo dhacdooyinkii dhacay? Waxa uu isdul istaagay geeridii Allah u naxariistay Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. Ma ismiidaamin ayaa ku dhintay mise miino ayaa kursigiisa lagu xiray? Miiska ayaa miino looga xiray? Basiira oo indhoole ahayd miyaa ismiidaamisay mise wuxuu ahaa shirqool halkaasi lagu diyaariyey? Maxaa loo diiday in la baaro kaamiradii ku xirneyd xafiiskiisa ee CCTV, oo ah kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiro xafiisyada dowladda si dabagal loogu sameeyo waxyaabaha dhacaya? Waxa uu yidhi kiiska Injineer Yariisow waad ogeedeen waxa uu ku dhammaaday afdaboolan dahab. Ma jirin cid loo xiray, ma jirin cid loo maxkamadeeyey. Waxaase su-aali ka taagneeday sidee xafiiska guddoomiyaha gobolka ugu dhacay qarax noocuu ahaa qaraxa? Ma ismiidaamin mise qarax miine ayaa halkaasi loo dhigay? Dhammaanba su-aalahan waxay ahaayeen wixii ka dhashay weerarkaasi iyo sababta loo diiday muuqaalada xarunta gobolka Banaadir ee kaamirooyinka qarsoonaa ay duubtay. Ikraan ayuu isdul istaagay markan. Xogaha gaarka ee Ikraan waxa ay la mid noqon karaan midda Injineer Yariisow, wax badan kama dubnaan doonaan, ayuu yidhi, sida ilo xogagaala ay ii sheegeen. Ikraan waxaa hadda la diiday, hay-adda NISA ay diiday muuqaaladii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa hay-adda ka hor gabadha marka xarunta laga afduubanaya gaariga cadka la saaray. Muuqaaladii dhammaanba ay duubtay, dabagallo la sameeyo, teleefonadeeda la baaro, dhammaanba waa laga hor istaagay. Waxayna u muuqataa midaysan heli karin cadaaladii loo baahnaa, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla, taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA. Dilal badan ayaa loo geystay saraakiil askar NISA ka tirsan, dhammaantoodba ma jirin dabagal iyo baaritaan lagu sameeyey, waxay noqdeen kuwo meel dhexe lagu dhameeyay, ayuu yidhi. Kiiska Injineer Yariisow ma ahan keliya ee waxaa jiray kiisas waaweyn oo mustaqbalka dalkan dhaawici lahaa, kuwaas oo aan baaritaan saxan lagu sameynin. Haddii aysan maxkamadda kiiskan horumarin weyn ka sameynin, waxay noqon kartaa mid kaloo wadada Injineer Yariisow marta.
Fursadaha baarista ee dilalka saraakiisha NISA waxay yihiin kuwa aada u fudud, laakiin waxa ayse dabadu ku wataan saraakiil, madax iyo xubno sarsare oo dowladda ah, waana sababta isku haleynayaan inaan baaris weyn lagu sameyn, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenkii ure hay-adda NISA, Injineer Cabdallah Cabdallah, isagoo walwal xoog leh ka muujiya ku saabsan in natiijada baarista ay soo bixi karto ay tahay mid aan wax badan ka bedeli doonin, sidaa uu yidhi Cabdallah Cabdallah. Xukunka dacwadda muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa si rasmiya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ugu dhawaaqi doontaa 12-ka Oktoobar 2021, sida uu shaaciyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Alxamdulilah, waxaa farxad inoo ah in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee xukuntay dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya lana soo saari doono 12-ka Oktoobar 2021, ayuu yidhi Mahdi Guuled oo qoraalkani soo dhigay boggiisa Twitterka. 12-ka Oktoobar ayaa ah maalinta ugu dambeysa lasoo saari doono natiijada dacwadda badda iyo cidda loo xukumi doono, Soomaaliya mise Kenya. Kiiska muranka dacwadda badda ayaa dhowr jeer oo hore dib loo dhigay dhegeysigiisa, iyadoo markii ugu dambeysana maxkamadda dhegeysiga ay gudagashay oo ay ka maqnaayeen qareenada Kenya difaacaya, taasoo fursad weyn u aheeday sharciyaqaanada Soomaaliya soona bandhigeen qariirada saxda ee Soomaaliya in biyaha Soomaaliya ay leedahay dowladda Kenya ay ku xadgudbayso. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa sheegtay in maanta lasoo gabagabeeyey dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa dhegeystay dacwadda soona gagabeysay 18-kii Maaj 2021. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda 15-kii ilaa 16-kii Maaj. Ma dhicin wax dhegeysi ah 17-dii Maaj kadib markii qareenada Kenya ay diideen ka qaybgalka dooda afka ee maxkamadda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa sidoo kale 17-dii Maaj 2021 waxay ku gacan seertay codsi ka yimid Kenya ee ahaa in dib loo dhiga dhegeysiga dacwadda badda. Ugu dambeynsi 11-kii isla bishaas ayaa dacwadda lasoo gebagabeeyey, natiijada ayaase la sugayay. Maxkamadda ayaase maanta sheegtay in natiijada ugu dambeeya go-aanka biyaha lagu murunsan yahay Soomaaliya iyo Kenya cidda leh lasoo bandhigi doono 12-ka Oktoobar, waxaana ka dhiman taariikh ahaan markaan fiirino 20 maalmood oo buuxda. Marka la gaaro 10-ka waa 22 maalmood ayaa ka dhiman marka loo eego taariikhda ay maxkamaddu sheegtay oo 12-ka Oktoobar bisha soo socota. Soomaaliya ayaa rajeynaysaa in natiijo fiican ay ka hesho. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in rajada ugu weyn ee qabaan ay tahay in natiijada ay noqoto mid Soomaaliya loo xukumo, maadaama doodii ugu dambeysay maxkamadda ay ahayd mid Kenya ay qaadacday ka qaybgalkeeda. Dadka diblomaasiyiinta iyo weliba xubnaha kale ee aada u dhunduleela maxkamadda ICJ ayaa qaba in rajada 99% Soomaaliya ay u badan tahay in loo xukumi doono biyaha badda ee labada dal ay ku muransan yihiin. Waagaag saaxiib yaal, weli warkeena fiidnimo ayaa daawanaysaan ee warbixino kale oo xiiso leh ayaa inoo soo socda. Waxaase markaan eegi doonaa ciidamo caraysan ayaa maanta qabsada qeybo ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Caawase waa sidee xaaladdan eego markan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xiray wadooyinka ugu waaweyn isku socodka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa janalka Nasirta u sheegay in ciidamadan oo kuwa aada u careysan ay rasaas ku kala eriyeen dadka oo ay gaadiidka isticmaalaya wadada laamiga ah halbowlahan u ah guud ahaanba isku socodka magaalada. Sidoo wararka uu sheegeen, ciidamadan ayaa ka godoodsanaa mushaar la-aan soo wajahayday dhowrkii bil ee ugu dambeysay. Sababta ciidamadan magaalada ay u kala xireen ay inuu qabsadeen magaalada ayaa lagu qeexay inay tahay mushaar la-aan, ayagoo 6 bil aysan qaadan mushaaraadkii xaquuqda ay u lahaayeen ay dowladdu aysan siin. Maamulka gobolka Hiiraan weli ma uusan ka hadlin falkan dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee booliisku ay sameeyeen, waxaana dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey maamulka inay musuq maasuqeen lacagaha canshuuraha ah ee laga qaado baraha koontarool magaalada, kuwaasoo loogu talagalay bixinta mushaaraadka ciidamada. Ma ahan markii ugu horreysay in ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle ay xirtaan isku socodka magaalada dhanba ay xirtaan oo isku socodka gaadiidka dadweynaha magaaladana ay hakad ku jiro. Caawase magaalada cabsi weyn ayaa jirta oo ciidamada ayaa laga baqayaa in dadku ay dhac weyn u geystaan. Magaalada Beledweyne ayaa dhowaan waxaa qabsaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo kasoo horjeeday awood qaybsiga maamulka Hirshabelle iyo in Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi, taasoo xiisad weyn ay dhalisay.
Waagaaga wararka Beledweyne wixii kusoo kordhoon eegi doona. Khilaafka udhexeeya Farmaajo Rooble ayaa cirka isku shareeraya. Maraykankase waxa uu u muuqdaa mid fariin canaana markan usoo diraya. Sarkaal Maraykan ah oo ka walaacsan xaalada Soomaaliya ee kiiska afduubka Ikraan Tahliil Faarax, oo ah gabar ka tirsan hay-adda NISA, taasoo horseeday khilaafka ka dhex qarxay madaxda Soomaalida. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, saraakiisha Maraykanka ayaa hadda su-aalo iska weydiinayay xiriirka heerka xasilooni darrida ee Soomaaliya haddii istaraatiijiyadda ay sii xumaato. Washingtonse tallaabooyinka ay qaadayso maxay noqon karaan? Michael Makoki oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Mareykanka, islamarkaana Jamhuuriyadda laga soo doorto ama laga soo doorto gobolka Texas, ayaa sheegay in aada ula socdo khilaafka siyaasadeeda Soomaaliya, uuna aada kaga walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya wajahayso, iyadoo ciidamada Mareykanka ay ka baxayaan Soomaaliya oo Alqaacidan ay ku xoogeysanayso wadamo ay qayb ka tahay Afghanistan. Soomaaliyase waxaa laga baqayaa in Al-Shabaab xoogeedu ay aada u kororto. Weli waa halis weyn ayaa muuqata. Ma jirto cid la dagaalamaysa kooxaha Islaamiyiinta ah. Maraykankase waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin hogaamiyaasha Soomaalida ah si loo helo xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi. Nasiib darro, sanado badan Maraykanka wuxuu taageerayay ciidanka Soomaalida ah, wuxuuna ku bixinayay malaayiin doolar. Taas beddelkeedase ma jiraan ilaa hadda wax xasilooni ah Soomaaliya kasoo nascadaaday. Dhaqaalo badan ayaana Maraykanku ku bixinayay bil walba, ayuu yidhi Michael. Ma cadda tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono, balse waxaa cad in khilaafka Farmaajo Rooble uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida dowladaha waaweyn ee caalamka ee Soomaaliya lacagaha ugu yabooha. Qoraal Jimcihii kasoo baxay xafiiska arrimaha Geeska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku buurinaynaa Farmaajiyi Rooble in si nabada ay u xaliyaan khilaafkooda, si buuxdana ay diiradda u wada saaraan doorashada oo lasoo gebagabeeyay isqabsiga oo aan la aqbali doonin. Maraykankan uu qaadi doono tallaabooyin laga marmaana haddii ay sii socdaan khilaafkan." Qoraalka ayaa intaasi lagu daray in doorashada ay muhiim u tahay amniga, xasiloonida, barwaaqada iyo mustaqbalka dalkan saboolka ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Maraykanka. Weli waxaad daawanaysaan idaacaddeenna habeennimo. Warbixinta ugu dambeysane, baarlamaanka Carabta waxa uu soo saaray degniin la xiriirta xiisada Soomaaliya ka taagan ee khilaafka Farmaajo Roble. War-saxaafeed kasoo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xiisada siyaasadeed ee hadda u dhexeysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Baarlamaanka Carabta ayaa mar hore waxa uu sheegay in arrintan inta wax lagu xumadan khilaafkan sii xoogeysanaya Farmaajo Roble, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu sheegay in baarlamaanka Carabta uu ka digayo sii socoshada khilaafkan oo halisna gelin kara geedi socodka doorashada dalka, loona baahan yahay in xaaladda deg deg ah la helo. Waa nasiib daro in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu sii socdo. Waa in xal loo helaa arrintan. Waxaana ugu baaqaynaa in arrintani halis gelin karto burburka geedi socodka doorashooyinka. Tallaabada keliya ee furan waxay tahay in madaxda Soomaalida ay isku yimaadaan oo xal heshiisa ay gaaraan, ayaa lagu yiri bayaanka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale bayaanka baarlamaanka Jaamacadda Carabta wuxuu shaaca ka qaaday in tallaabo kasta oo loo qaadayo si mas-uuliyad darra ay dhaawici karto mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, baarlamaanka Jaamacadda Carabta waxa uu xusay inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan wadahadalada dhexdhexaadinta si loo soo afjaray xiisadan taagan. Baarlamaanka Carabta wuxuu diyaar u yahay inuu taageero tallaabo kasta oo lagu gaari karo is-afgarad, korna loogu qaadi karo amniga gudaha iyo xasiloonida si loo gaaro himilooyinka dadka Soomaaliyeed. Horumar iyo nolol wanaagsan ayaan u rajaynaynaa Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa marxalad adag oo siyaasadeed kadib markii khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uu aada u xoogeystay. Khilaafkan wuxuuse ka dhashay ismaandhaafka maareynta kiiska Ikraan iyo shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda NISA ee shaqadii laga celiyey ee Fahad Yaasiin. Waa hagaag, saaxiib yaalal, habeen wanaagsan. Intaas ayaan kusoo koobinaa warbixinadiina habeennimo. Waxaase naga xasuusina qodobadan iyo kuwii kale soo kordhaa wararkeena kale. Laakiin intaanan ka bixin warkeena habeennimo, intaanan aan soo xirin, saaxiib yaal, dhacdada Fahad Yaasiin aan idinla wadaago markan. Fahad Yaasiin waxa uu ku xanibaya magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Waxa uu isku dayo badan uu rabay in diyaarado gaar uu kusoo kiraysto uu kusoo gaaro Soomaaliya, Muqdisho, ayaa dhicisowday. Markii uu dhicisoobay qorshahaas, Farmaajo guud ahaanba wuxuu iska kansalay shirka Golaha Amniga Qaranka ee la rabay in Fahad Yaasiin uu yimaado, warbixin uu keeno. Ilo xogagaal ayaa inoo sheegay in waaxda duulimaadka hawada ee Soomaaliya ay degnin kama dambeysa siisay Diyaaradaha caalamiga iyo kuwa kale gaarka loo leeyahay inaysan kusoo xadgudbi karin hawada Soomaaliya, maadaama dalku yahay dal adduunyada ay aqoonsan tahay, taasoo keentay in Fahad ay ku adkaatay inuu soo kiraysto diyaarado gaar ah uu rabay inuu kusoo gaaro magaalada Muqdisho. Waagaagu sheekada Fahad iyo wixii kusoo kordha warkeena subaxnimo ayaad naga xasuusina saaxiib yaal. Nabadgelya, wararkiina habeennimo iyo halkaasi kusoo kamina. Hurdo caafimaad.